Ayaa waxaa si diiran magaalada ugu soo dhoweeyey qaar ka tirsan suxufiyiinta magaalada Gaalkacyo, dhallinyarada iyo fanaaniinta iyo weliba bulshaweynta ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Hobolada da'da yar ee kooxda Waayaha Cusub ayaa ka soo degay xilli dambe gegada diyaaradaha ee xarunta gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo. Dhalinta Waayaha Cusub oo martigelin ka heshay saxaafadda Puntland, gaar ahaan idaacadda Daljir, ayaa inta ay joogaan deegaamada Puntland waxa ay fan kusoo bandhigi doonaan heese iskugu jira wadaniyad iyo wacyigelin oo si gaar ah u tilmaamaysa nabadda iyo horumarka Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug. Waxayna socdaallo kala duwan ku mari doonaan magaalooyinka Puntland, iyagoo kusoo horumaray magaalada Gaalkacyo, kuna qaban doona bandhig faneed xambaarsan wacyigelinta. Waxayna socdaallo kala duwan ku mari doonaan magaalooyinka Puntland, iyagoo kusoo horumaray magaalada Gaalkacyo, kuna qaban doona bandhig faneed xambaarsan wacyigelinta xagga nabadda iyo horumarka gobolka. Gudoomiyaha koox faneedka Waayaha Cusub, Shiine Cabdilaahi Shiine Khiyaar, oo TV-ga Universal u warramay kadib markii uu magaalada Gaalkacyo soo gaaray, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay imaanshaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Sababtoo ah waa xasiloonida, nabadda iyo horumarka ay gaareen. Taana waa midda maanta lagu dhiirigelisay inaan nimaano, markaan soo degnana farxad ku soo degno, adinkana maanta nagu soo dhaweynaysaan. Waxaan filaynaa inaan maalmahan joogno dadka reer Puntland, gaar ahaan Gaalkacyo, farxadda aan la qaadano.
Marka maxaa idin qorshaysan oo arka inaad dhigtaan bandhig faneedyo oo aad ka samaysaan magaalada?
Runtii waxaan noo qorshaysan inaanu arrimaha nabadda ka hadalno oo barnaamijyo waaweyn qabanno, sidoo kaleeto albano cusub oo DVD aan dadka u qaybino, maadaama fankanaga aan rabno markii ugu horreysay ee dheyga Soomaaliyeed aan nimaano, maadaama aan u xolnay Puntland, inaanu farxad weyn kaa kulanno, wax weyna kusoo bandhigno haddii Ilaahay rabo.
Kooxdii fanka ee Waayaha Cusub ma ku dhantihiin meeshan mase qayb baa tihiin?
Runtii awooddeedu waa ku dhantaa, dad badan way ka maqan yihiin, laakiin awoodda markii la fiiriyo Waayaha Cusub waa ku dhan yihiin.
Dadka ku taageera ee ku daawanaya maxaa
Waxaa dhihi lahaa, horta reer Puntland waa soo joognaa oo dadku fagaarayaasha waa isku arki doonaa, mediahana waa isku arki doonaa. Waxaan leeyahay dadkana taageera, waa idin joognaa, waxaan idinka ballan qaadaynaa inaanu qancino oo maaragtay farxadda idin nala qaybsataan.
Aad baa mahadsan.
Aniguna sidaan ahay saaka waxa sidii cusub maray sidiba casha sarayna siiya soodni.
Soo dhoweyn diiran kadib, waxaa kooxda fanaaniinta ay hadda timid magaalada waxaa la geeyey hoteelka ay ka degi lahaayeen magaalada Gaalkacyo, iyagoo ay horkacayaan dhalintii kusoo dhoweysay gegadiga diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo. Hadda waxaa aad loo hortuban yahay goobta ay ka degan yihiin ama hoteelka ay ka degan yihiin magaalada Gaalkacyo, si loo arko wejiyadooda, iyagoo magacyada fanaaniintan dadku ay leeyihiin hebel ma ku jiraa, hebel ma ka maqan yahay. Dadka oo mid mid u taageeraya fanaaniintan cusub oo hadda timid magaalada Gaalkacyo, iyagoo isleh hebel ma ku jira oo hebel ma ka maqan yahay, oo si gaara weliba u taageeraya guddoomiyaha ahna abwaanka Waayaha Cusub, Shiine Cabdilaahi Shiine Khiyaar. Cabdilatiif Cabdiraxmaan Warsame.